Gaarnimo waxaa isoo maray annagoo meesha Rimeyti la yidhaahdo naalla yaa subax nala soo weeraray. Dagaal xun baa halkaa nalagu qaaday, macal umuladoox baa ka dhacay. Anigu waxaan soo dul istaagay toddoba ruux oo faamilkay oo aniga Xasan Nuur Maxamed oo Cigaal baa la yidhahda, walaalkay Barkhadle Maxamed oo Cigaal iyo in adeerkay Maxamed Sulub ay ku jiraan. Toddoba ruux oo naan ka fansaarin oo naan kabaha ka bixinin yaan intaan dhul ka jeexnay yaan gelinay. Saddex ninna intaan qaadnay baa waxaan ku ridnay suuli god loo qoday oon weli aan god suulinimada loo hagaajinin baan siigada ku rognoon halkii kaga tagnay.
Geed camba oo aad u caleen badan yaan fuullay. Meesha laisku leeyahay ku dhoweyd. Anu toddoba ciyaal igaga dhimatay, hooyadayna way ku dhimato, anu gurdambeyskeeda ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Xasan Nuur Maxamed oo Cigaal baa la yidhaha. Waxaan ka soo kacay galbeedka Harar, degmada Hawiye Gudine, aradka Qorkee la yidhaha baan ka soo barakacay. Halkaa waxaan ku noolaa muddo 150 sana. Aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, wiilkaygaa ku dhashay. Saa daraaddeed dadka Oromada waxaan moodayay shaksiyan dad aan walaalanahay oon mid nahay oo midnima naga dhaxayso. Saa daraaddeed markii hore waxay odhan jireen waxaa isku keendaray ihaadhiga, tallaabay nagu qaadeen, hantidii way naga dhaceen, dadkii way naga laayeen, way dhaawaceen, dumarkii way kufsadeen. Si guudnimo wixiina soo gaadhay waxaasoo ah. Si gaarnimo waxaa isoo maray annagoo meesha Rimeyti la yidhaahdo naalla yaa subax nala soo weeraray. Dagaal xun baa halkaa nalagu qaaday, macal umuladoox baa ka dhacay. Anigu waxaan soo dul istaagay toddoba ruux oo faamilkay oo aniga Xasan Nuur Maxamed oo Cigaal baa la yidhaha, walaalkay Barkhadle Maxamed oo Cigaal iyo in adeerkay Maxamed Sulub ay ku jiraan. Toddoba ruux oo naan ka fansaarin oo naan kabaha ka bixinin yaan intaan dhul ka jeexnay yaan gelinay. Saddex ninna intaan qaadnay baa waxaan ku ridnay suuli god loo qoday oon weli aan god suulinimada loo hagaajinin baan siigada ku rognoon halkii kaga tagnay. Sidaa daraaddeed dhibaatadaasi markii ay naga gaadhay waxaan go'aansannay inaan iska soo baxsanno. Habeen madow baan soo baxsannay. Baabuurta dadku uu ku soo baxo kuma aanaan soo bixin. Waxaan ku soo baxnay baabuurta xoolaha lagu qaado, isagoo shiraac dushana lagaga daday oo naan neefsan karaynin halkaa iyo halkan intay u dhaxaysa. Inta koontaraal ahoo dhanna direwalkana wadaay lacag buu nagu soo dhaafinayay. Halkan markii aan nimid waxaan isnidhi hadda waad nasateen, walaalihiin Oromaa kursigii toos u qabsaday, umaati bay ugu degeen. Dadaad xad wadaagtaan bay ahayn, dadaad degmo wadaagtaan bay ahayn, dadaad eheltihiin bay ahaayeen. Maanta waad ku raaxaysanaysaan dowladnimada ay qaateen baan lahayn. Laakiin waxaa timid 7 sano kadib inay dhashiika dushaana loo soo saaro, inaad 3 maalmood dhashiika, 4 maalmoodna lagu garaacayo. Shalay aroortii waxay qabsatay aniga islaantii sideed xaasa ii lahayd ooy fooli hayso inay tidhi waan baqan. Anna aan idhi halkan gurigan ku dhexdhalha lagugu dilay, halkan ku dhexdhal. Waxaan xusuustay toddobadii nin ee walaalahay ahaydeen barta godka u jeexay een ku riday bay shalay aroortii isoo xusuusay. Saa daraaddeed aniga aabbahay dhalay. Sidaa daraaddeed waxaan dowladda federaalka aleeyahay, way maqashaa halkay taagan tahay dhawaaqaygan, inay maqashaa laga yaabo. Waddada inay taagan tahay ma dheera, way aragtaa intaa dhashiikaha carruurta lala dhacayo, ee waalidka lala dhacayo, ee indhoolaha lala dhacayo, ee wadaadda lala dhacayo, ee dhagoolaha lala dhacayo, ee kafayow lala dhacayo, way maqashaa. 21 ruux intaa la dilayo way maqashaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dowladdan Itoobiya ee federaalkii, muwaadiniin dal kale haddaan nahay, muwaadiniin dal kale haddaan nahay, dee xal ha naloo daydayo, cadowan ha nala qabto. Oromiyena daba joogay, xaaska laynaya, carruurta laynaya, awlaadda laynaya, indhoolaha laynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdijabaar Maxamed oo ku magacdhay Ina Xaawis. Waxaan ahaan jiray qabalaha Gaadulee Balbaleyti. Nin maalqabeena baan ahaa, bakhaaraan lahaa, guryaan lahaa. Kolka annagoo iska degan oo iska fiican oo oromadana uba gargaaro, wax u dhiso, iskoolaha u dhiso, masaajida u dhisa, iyo waxaa dhacday oromadii Soomaaliya isku dhacday. Aawadii baa dad lagu laayaaliyo xaggan loo sii qaaday. Jijigaa laga soo midkoodii lagu asibaaliyo, halkaasi ka bilaabantay shaqaqada hore. Kolka maalin maalmaha ka mida yayna soo ururiyeen, waxay yidhaheen waan idin ilaalinaynaa, dadkii dhibaataa jirta in laydin laayaan ka cabsanaynaa, xafiiska booliska kaala yidhaheen. Xafiiska booliskaan tagnay annaga oo 67 ruuxa.
67kii ruux 15 cisho halkaa ku jir oon geedaha hoostooda wax ku karsanayn. Waa idinlaanahaynaa bayna lahaayeen. Har iyo habeen booliskaan noo imanayay. Qoryaha haysaana soo bixiyuuna lahaa. War annagu masaakiin baa nahay, qoryo ma haysano. Masaakiidii la degan oo idin jaarkiinaan ahayn oo idin cafoysho wada leedihiin. Kolka iyadoo isa ahayd maalin bay nagu soo duuleen, halnaa laga dilay, way nagu soo noqdeen iyagoo yaacaya iyona soo galeen. 67ka nin waan kala firxannay, wayna soo qaqabteen. Aniga mid kalaa baxsannay. Geed camba oo aad u caleen badan yaan fuullay. Meesha laisku leeyahay ku dhoweyd. Anu toddoba ciyaala igaga dhimatay, hooyadayna way ku dhimatay, anu gurdambeyskeeda ahaa. Islaantadii way ku dhimatay. Geed cambaan fuulay oo caleen badan, geedkii Ilaahay ugu dul badbaadiyey aniga mid kalaan ahay. 15kii saac markay ahayd, shantii saac markay ahayd ee habeennimo yaan geed ka soo degay. Meel masaajidaan imid. Masaajidkii baa aroortii nimankii makalaakayaha noogu yimideen, sidii bay noogu qaadeen, nagu badbaadiyeen. Kolka dad dhibaato badan soo gaadhay baan ahay, maal badanna waan lahaa. Wixii hadda halla kama hayo. Buulkaad arkaysa ma ka soo baxay, waan ku gaajaysnahay, waan ku oomanahay. Halkiiba haddana ii quuri waa igaga daba yimideen. Rasaas bay intay buraan lagu soo rakbeen xawl la dhacay, shan la saddex shan la dhacayeen. Intaasoo ciyaala dhimatay, intaasoo baa ku dhaawacantay. Kolka waxaan dowladda ka codsanayaa inay noo samayso xal waara oon ku deganaano, oon ku naftaana ku badbaadino, naftaanada meel badbaadina garan laanahay, inay noo samaysaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ani magacayga Xuseen Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaa igu dhacday dhibkan Oramada ka dhaca kii ugu horreeyey. Anoo 5 jira ayaa aabbahay iyo aayadayba la gowracay, sida adhigaana loo gowracay. Waxaana lagu gowracay meesha la yidhaahdo Qurqura, degmada aana Daaro Labu la yidhaaho. Adeerkay ayaa halkii naga soo kaxeeyey annagoo sagaal ilmoo, sagaal wiil iyo saddex gabdhooda. Meesha Gaadule la yidhaahdo ayuuna keenay. Marka adeerkanaa sidii nagu koriyey iyo aayaday. Aayadayna way indhabeeshay, adeerkayna in yar ka hor buu dhintay. Marka halkii ayay dhacdadan uu walaalaheen ay sheegeen ee meesha Gaadule ka dhacday ayaa ku dul dhacday. Ani gaar ahaan 27 ruux oo kuwaan adeero ahay iyo ka ugu fognaan ilma adeer ahayn iyo aayaday ayaa ku dhimatay. 27 qof ayaa dadkii halkaa lagu gumaaday ku jiray. Ruuxa u weyni wadaad 90 jir ah oo aayaday ah oo indhala bay ahayd. Ilmaha ugu yarina 3 habeen buu joogay, laba ilmoodoo mataan ah bay ahaayeen. Marka musiibadaasi labadaa jeer ani saasay ii soo martay. Sidii ayaan ku soo qaxnay oon ku soo jabnay. Sidii ay odayaasheen iyo walaalaheen ay ka warrameen ayaanu kabtan ku nimid. Eegana sidan ayaa nagu dhacday. Marka dee haddii aan dad Etoobiyaan aan nahay ama muwaadiniin, dee sidan tadaata si lagu noolaan karana ma aha. Inaad ayaad wax nooga qabataan ayaan idinka codsanayaa. Anu 5 jir baan ahaa dhaartii aabbahay la qalay. Ruux Soomaali ahoo meesha aana Daaro Labu la yidhaahdo lagu qalo, aabbahay iyo aayaday, aabbahay iyo hooyaday iyo eedaday baa ugu horreeyey. Sida xoolahana loo qalay, mindi baa lagu xalaaleeyey, bohol bohol hadhuudha ayaa saa meydkoodii loogu aasay. 5 jir baana maalinkaa ahaa. Adeerkanagii gacmahana soo qabtee meel qabale ah la keenay oo Gaadule la yidhaahdo na keenay ee na soo koriyeyna, dadkaa Gaadule lagu gumaaday ayuu ka mid ahaa. 27 ruuxuu isagu dhalay iyo ayaa 27kaas ayay ahaayeen. Marka sidii ayaan ku soo qaxnay. Baabuur kontaraaba oo Isuzu ah oo ingeedha ayaana lagu keenay. Wixii hanti ahaa ee noo hadhay iyo wixii faamil ahaa sidii ayaan baabuurtii kusoo ingeedhinay. Jinsiyad ahaan ayaana naloo soo barakiciyey. Sidii ayaanu halkan ku nimid. Marka annagoo isle dee eega waad ka soo yar cifateen ayay eegana muddo 4 maalmooda ayuu gantaalku nagu socday oo halkaa dhikiishaha iyo baraamka iyo aamka nalala fadhiyey. Marka dhibkaasi wuxuu nagu no gaadhsiinayaa dhibaato iyo xusuus iyo caloolxumo aad u badan oo aan ka yaabnay inaan islaamnimadanadii wax u dhimanno.